Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Isku soo noqodiya daawasho wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo baahinteena xiisaha leh oo idinkaga imaanaysa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Kulan habboon. Wararkaanu xilliga kan soo qaadan doonana waxa ugu door karoon:
Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya waxa uu gaaray heerkii ugu sareeyey, iyada oo Maraykanka, Kenya, Imaaraadka iyo dhinacyo kale ay ku dhawaaqeen qorshe ka dhana dowladda federaalka. Macluumaadyo xasaasi ah oo ay daabaceen wakaaladaha caalamiga oo haatan dibadda loo soo saaray ayaanu idinkuga haynaa baahinteenan. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doona ugu doorka roon: xiisad ka dhalatay tallaabo uu qaaday dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa gelgelaysa magaalada Muqdisho, taasi oo keentay siyaasiyiinta heeb ahaan ka soo jeeda beelaha koonfurta ee Hawiye in ay hanjabaadyo kulul hawaday isku marsiiyaan. Korneel Cusmaan Xaadoole iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo xilligan ay ka dhex taagan tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Falaqeyn ku saabsan kulamo xasaasi oo loogaga soo horjeedo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh oo Muqdisho ka socda ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii uu idiin soo gaaro muuqaalka la gareeya, aragtida inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Khabiiro ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan la kulmayso fashil siyaasadeed kii ugu weynaa, kadib markii ay waraysi gaar siiyeen wakaaladda caalamiga ah ee Reuters, iyaga oo ka hadlay ammaanka Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kalena ay tilmaameen dalal markii hore ugu sheekeeyey Soomaaliya in dowladda Itoobiya ay cadow ku tahay misna aysan ogolan horumarka Soomaaliya ay xilligan jalaafayeen, bay yidhaahdeen, dowladda federaalka. Khabiiradan u dhashay dowladda Itoobiya kana tirsan xisbiga Barwaaqada ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xusay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kal hore heshiisyo markaasi aanan u danaynaynin gobolka iyo Soomaaliyaba uu la galay wadamo reer galbeeda, Kenya iyo kuwo kale. Hase ahaatee, ugu dambeyntii markii dantii laga lahaa laga gaaray, bay yidhaahdeen, dowladda federaalka Soomaaliya iminka lama jamaxaabinayo oo ay isku bedeleen dalalkaasi kuwa cadow ku ah Soomaaliya. Siyaasiyiinta nolosha dowladda Itoobiya ayaa geesta kala tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinacyadaasi uu isku dhiibay kol hore. Sidoo kale waxay xuseen inay qayb ka tahay fashalinta soo wajahday dowladda federaalka ee dhinacyadaasi ku hayaan in ay qayb ka tahay dowladda Masar. Geesta kale waxa ay xuseen khatar weyn inay kasoo socoto gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo sidoo kale saameyn doonta, bay yidhaahdeen, wadamada gobolka ama Geeska Afrika. Itoobiya ayay xuseen inay si weyn ugu walacsan tahay xaaladda ay xilligan ku sugan tahay dowladda federaalka Soomaaliya haddii, bay yidhaahdeen, aanan loo helin badbaado deg deg ah, iyagoo ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo guud ahaan beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya in arrimahan si deg deg ah waxa looga qabto. Geesta kale waxay xuseen intay bixinayeen waraysigooda xubnaan ka tirsan xisbiga hoggaanka talada Itoobiya haya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed in maraakiib shisheeye iyo ciidan tiro badan oo aanan habsharciyad leh ku soo gelin Soomaaliya ay waqtigan kan gudaha dalka Soomaaliya ka wadaan dhaqdhaqaaqiyo keeni kara in dhinacyo kale oo aan Soomaalida ahayn ku dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ATMIS iyo howlgalka guud ee Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya waxay xuseen inay ahaayeen habraacyo laysku ogaa oo markaasi soo maray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, caalamkao dhanna ka diiwaan gashan. Laakiin waxay xuseen in heshiisyo aanan haysan sharciyadda caalamiga ah, istaraatiijiyadda loogu talagalayna heshiisyada noocan aanan loo marin oo ay haatan gudaha dalka Soomaaliya ka dhaqan galeen, taasi oo ay xuseen wadamada gobolka oo idil in ay saameyn doonto bad iyo beri dhinac weliba. Fariintaydana dhinacyadan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Kenya iyo dowlado kaleba ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayaan cadaadis iyo sidoo kale soo bandhigidda khaladaad baaxad leh oo ay sheegeen inay gashay dowladda federaalka. Sidoo kale waxay dhinacyadaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen ammaankeeda guud inuu fashilo yahay, sidoo kalena aanan lagu degdegin ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee gudaha dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa galay bishii Maaj ee sanadkan heshiis uu la seexday dowladda Turkiga oo dhanka iskaashiga taabanaya Soomaaliya in laga difaaco bad iyo beri, maraakiibta Turkigana ee kuwa dagaalka iyo kuwa kaleba soo gaaraan biyaha Soomaaliya. Tan iyo markii uu heshiiskaasi soo baxay, waxaa la arkayaa duldaleelo fara badan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo laga cabsi qabo in ay wiiqdo dowlad dhiska Soomaaliya iyo khataraha kale ee markaasi ku gadaaman Soomaaliya inay sii xoogeysan karaan. Dhanka dibadda marka laga soo tago, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhibaato weyn ay ka haysataa isku haynta dalka marka la eego bedeladii dastuurka, arrimaha masiiriga, shirarkii madasha wadatashiga oo ay dhammaantood go'aanadii ka soo baxay ahaayeen kuwo aanan loo dhameen. Puntlandna ay muddo ka badan 2 sano ka maqan tahay dhinaca dowladda federaalka, iyadoo sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh uu laalay dastuurka iyo nidaamka federaalisamka. Ilaa uu dib kaga soo laabto wixii heshiiska lagu ahaana aanay dhicinin wada shaqayn dhexmarta dowladda federaalka ee Muqdisho iyo dowlad goboleedka Puntland ee xaruntoodu tahay dhanka iyo magaalada Garowe. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay magacaabid uu sameeyey dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaa iyo saddex degmo oo lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, kuwaasi oo kale ah degmooyinka Daarasalaam, Garas Baaley iyo Gubadley. Siyaasiyiin u kala dhashay beelaha Habargidir iyo sidoo kale beesha uu ka dhashay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Abgaal ayaa hal munaasabad iyaga oo ku wada sugan hanjabaadyo iyo fariimo kulul hawada isku marsiiyey. Dhinacyada ka mid ah siyaasiyiinta heebahaan u dhashay beesha Abgaal ayaa ku doodaya milkiyadda gobolka Banaadir in iyaga loogaga dambeeyo, cid kalena aanay soo hadal qaadi karin milkiyadda gobolka Banaadir. Laakiin arrintan waxa ay ka caraysiisay dhigooda siyaasiyiinta beesha Habargidir ee iyagu markaasi madasha fadhiyey, taasi oo laga dareemayay xiisadda ka dhex ogontay ama ka dhex bilaabatay dhinacyadan ee salka ku haysa saami qaybsiga gobolka Banaadir. Qorshaha socda ayaa ah in maqaam gaara loo sameeyo gobolka Banaadir kadib markii la kordhiyey degmooyinka, laakiinse saami qaybsiga ayaana la ogeen halka uu ku dhammaan karo. Dhinaca kale, siyaasiga rocleynta badan ee la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi ee hadda meesha ee siyaasad ahaan isagu kaga sugnaatay irsaaqadiisa la wareega ayaa bilaabay inuu ka qayb galo barnaamijkan qabyaaladeysan ee xilligan ka holcaya gobolka Banaadir. Cali Maxamed Geedi oo xilligan dhanka filada la safan ayaa geesta kale weerar ku qaaday beelaha kale ee Soomaaliyeed oo uu xusay inaanay wax saami qaybsi ah ka heli karin dhanka gobolka Banaadir. Siyaasigan ayaa hadallada ku dhawaaqay waxaa ka mid ah in beelaha Digil iyo Mirifle iyo kuwa kale dhanka gobolka Banaadir aanay waxba ku lahayn, waxa uuna xusay in ay wax ku leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka. Sababtan waxa uu ku sheegayaa in gobolka Banaadir uu u socdo maqaam u gaar ah, cidda degtana ay keliya wax ka heli doonaan. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya ee la rabay dadka Soomaalida ah in ay saldhig u ahaato midnimada iyo dowladnimada, laakiin haddii dowlad goboleed gaar ay noqoto, waxay siyaasiyiinta iyo dhargaradka kale ka digayaan inay sii wiiqi karto midnimada Soomaaliya oo xilliganba fara lagu haynin oo markaasi xaaladdu ay sii adkaatay. Geesta kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka socda baryahan kulamo xasaasi ah oo ay ka qayb galayaan dhinacyo ka ra'yi duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxgarad, aqoon-yahano, culimaadudiin iyo siyaasiyiin dad ay ku matalaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya lagu xirxiray magaalada Muqdisho ayaa iminka shaaca ka qaaday inay dhigayaan dibadbaxyo ay ku sheegeen mid nabadeed, kuna dalbanayaan eheladood ku xiran xabsiyada ku yaala Muqdisho sidii ay cadaalad u heli lahaayeen. Xaaladda Soomaaliya oo labaglacanaynaysa ayaa laga cabsi qabaa in dibadbaxyadan rabshado ay isku bedeli karaan. Baliiska dowladda federaalka ayaa bixiyey saacadii lasoo dhaafay digniin ay ku sheegayaan inaanay aqbalaynin kulamada siyaasadaysan, kuwa qabyaaladaysan iyo dibadbaxyaduba, oo ay tilmaameen in ay wax u dhimi karaan xasiloonida iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa imika bilaabatay in laysku diro hanjabaadyo, fariimo kulul iyo digniino, xilli dowladda federaalka sanadka saddexaad ee lugta gelisay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale isaguna ka wada gudaha madaxtooyada kulamada uu la qaadanayo qeybaha siyaasiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh magacaabista saddexda degmo ee dhowaan waxa uu ugu talagalay inuu ku dejiyo Xamaasadda iyo xiisadda siyaasadeed iyo midda kale ee qabiilaysan ee Muqdisho, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya albaabo kale oo markaasi qayladhaan ah ayaa ku soo furmay iyo xiisado kale. Geesta kale, madaxweynaha dowladda federaalka ayaa bilaabay magacaabista xubno lagu sheegay la taliyayaal iyo xilal kale oo ergooyin gaar ah, halka miiskiisu ay saaran yihiin safiiro cusub oo 20 ka badan, lana filayo in dhowaan lagu dhawaaqo marka la horgeeyo golaha wasiirada. Balse waxaa ka buuxa baa la leeyahay, sida ila hoose ay xogteena la wadaageen, saaxiibada gaarka ee xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo kuwa kale ee Damul Jadiid. Guud ahaan qaybta tan ayaa intaasi ku dhan, waadna ku mahadsantihiin la socoshada baahinteenan xilliga tan iyo kulan dambe. Waxa aan idinku dhaafeena nabadgelyo.